Raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastay dunida dacaladeeda ka joogto. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacaygu waa Nada Cusmaan Xirsi Galow, joogta kuna magac dheer Nada Galow, joogta magaalada Burco, ah ardayad gobolka Togdheer joogta, ardayad jaamacadeed weliba ah. Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanyala uga diraya dalkayga maanta dhibaataysan iyo dadkayga dhibaataysan, sababtoo ah ilaa xalay ilaa habeen hore waanu qiiroonayna, waanu ooyeyna, laakiin dareenkayga maanan muujin. Inkastoon baraha bulshada iyo meel kastoo sawiro xunxun lagu soo daadiyay baanu ka ooyeynay, haddana dareen aanu cabirnay ma jirto. Waayo dalkaygii maanta dad isku kalsoon ama iskaashata maaha. Waa dal meel walba qabiillan iyo qasaxlan iyo geedlan u kala baxay. Waa dad kala guuray, waa dad qadiyad xumi kala laysay, waa dad qabiil iyo qaran baabis qalbiyadoodii galay. Waxaan anagoo intaaba og haddaba maanta tacsi tiir ayaa loo dareynaa dadkii 276-da qof ahaa ee lagu gumaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Xamar ee Soomaaliya, ee lagu dilay gardarrada iyo xaqdarrada iyo waxaanay samayn. Waa dad maatiya oo qanacsanaya oo hooyihi aaba iskugu jira, walaal iyo ciyaal iyo xigaalba iskugu jira, aan waxba galabsan ayaa la iska dilay. Bal maxaa lagu dilay? Maanta dalkayga waxaa usoo gurmanaya nin magac ila wadaago islaamun ilaah. Soomaalidii midima oga, midumuu damqan, midumuu hadal. Maxay tahay sababtaas? Maxay tahay talo? Marka madaxweynaha Turkiga, Ilaahay daaye, madaxweyne islaam oo koley nagu qaaliya runtii weeyaane, markuu noo soo gurmanayo, dalkayagii usoo gurmanaya isagoon dhaqan nala wadaagin oo aan af Soomaali nala wadaagin oo diinnimo uu nala wadaaga, maxay tahay? Diini buu nagu naxariistay. Bal kuwii isdhalay, ilmaadarkiiyo gacalkii xigaalka ahaa ee kala qabay ee isku dhaxay, maxay iskugu nixi waayeen talo? Maxay jawaabtaasi tahay? Maxay su'aashaasi tahay? Kaba soo gudub waxaasoo dhan. Maanta waxaan dirayaa qof kasta hooyo Soomaaliyeed ah oo magaalada Muqdisho joogta oo kuna nool dhibaatadii nagaga dhacday. Koley keligood kumay dhicin, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta qalbigeeda way saameynaysaa dhibaatadaasi, dhibaatadaa ku dhacday ee ah carruurta dhimatay iyo waalidiinta dhimatay iyo waayeelkaa dhintay meesha lagu gumaadayba. Waxaanu ka tacsiyanaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Balne waxaan arkaya iminka video hadda laysoo diray oo wiil iisoo diray. Videogani wuxuu wadaa waa oday, waxa weeye 75 jir, waa curyaan, labadaa dimood kuma yaalaan, sagaal carruuraa buu leeyahay. Sidaan halkan videoga ka dhagaysta isagoo warramaya, sagaalka carruurkaa uu leeyahay wuxuu yidhi laba ii lixaad qabay, inta kalena aniga ila mid ahaayeen oo waxaan ku dhashay curyaamadaasun bay ku dhasheen. Labadaa ii lugaha qabay mid form four buu ka baxay, midna jaamacadda Muqdisho, jaamacadda Simad University College buu dhigan jiray, Muqdisho ku taal. Wuxuu yidhi labadaas way caawin jireen, dukaan yar baan haystay, dukaankaa yaraan haysto markay kasoo baxaan ay mid walba jaamacadda ka imaado, midna iskuul ka imaado, iyaga iskuul kasoo bedel jiray, ii shaqayn jiray. Anigu ma shaqaynayo, labadaa dimood bay iguma yaalaan, iyagaa ii shaqayn jiray. Qarxii darhatoole ku waayey, qarxii darhatoole ayaan ku waayey. Hooyadadu waa curyaan, isagii waa curyaan. Waxa kale sidee toddobada kalaan haystaa waa curyaamin, anigu curyaan baana, maxaan ku shaqaystaa mise maxaan wax ku tarsadaa? Waxba yaadnimoba iguma yaalaan, maxaan dee wax ku tari karaa? Dowladdeeda sharaftada waxaan ka codsanayaa buu leeyahay inay ii gargaaraan. Horta gargaarka Ilaahay baa bixiya, gargaarka Ilaahay baa bixiya, laakiin haddana waxaanu ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh, weliba madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweynaha iyaga qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu u kaco shacabka Soomaaliyeed, weliba si naxariiso ku jirto ugu kaco ayaanu ka codsanaynaa. Waayo maanta waanu wada damqannahay, maanta waanu wada damqanay, waananu wada ooynay runtii. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in loo kaco oo ka Soomaaliya jooga iyo ka waqooyi joogaba anagu aan u kacno haddaan dhalinyarnahay. Ba inta feefka ka helaya iyo ka halka doorar helaya mid ha noqdaan. Meel aanu ku dirana haddii naloo soo sheego, ilaa xalay lacag waanu bixinaynin, waanu ku diraynaa akoomada, weliba noo soo sheegan. Haddaan anagu dhalinyaranahay kuwa halka jooga, wallahi waanu isxilqaamaynaa. Dadkaa dhintay iyo hooyooyinkaa maanta iswaayana dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inaanay qalbiga isdhaqaajin. Dadkani meel xun tegi maayaan, laakiin kuwa dilaya ayaa ku aakhira beeray, kuwa dilaya ayaa ku aakhira beeray, ku aakhira seegay. Waxaanan codsanaynaa dhalinyarta reer Muqdisho aan isnaqaano, bada bulshaa iska naqaano, in akoomo ama mooblo lacag lagu soo shubo oo dadkan lagu caawiyo dhiiggan. Qofkii heli karayaana bixiyo, qofkii aan heli karayna uu iskaba daayo akoomada lacagtii lagu daweyn lahaa loo soo sheego, annagaa bixinayna.
Bal maxaa lagu dilay? Waa ummad yaro Soomaaliyeed, waa hooye, waa caruur. Tolaya, tolaya, waxaan la yaabanahay ninka diintii la wadaagee ee carabkii siduu igu naxariistay iyo Soomaalida idin kale siday u aamusantay ilaa xalay ilaa habeen hore. War miydaan jir naxan ahayn? War miydaan dad dhaqmo aanay ahayn? War dhalinyaro waayeel baan idin sheegaya, kuwa bari ku nool, Garow hadday noqoto, Boosaaso hadday noqoto, Cadaada hadday noqoto, Kismaayo hadday noqotoba, hala kaco, fadhiga halaga kaco. Dadkeeni maanta uu dhammaanaya. War Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Jubbalandna ina xukumi mayso, Puntlandna ina xukumi mayso, Somaliland ina xukumi mayso. Waxaana inoo xukumay ma sheegaya. Maanta haddaad istiraado dhoof, calankii baasaboorkii waxaad sidataa Soomaaliya. Meel walba Soomaali baa lagaa yaqaana, Carab iyo gaalba Soomaali ba ku yaqaana. Waxaan ku xunnahay, aanu mar walba aanu sheegaynaa, tacsi tiiraayana aanu diraynaa dadkii maanta halkaa ku gumaaday. Waxba yaan qalbiga la iska xumeyn baan isleynaa. Maanta anagu baroor Facebooka kolba qof yar basti soo dhiga, anagu taaguma hayne. Dad haddaad doonaysaan maanta Soomaaliya inaad waxda qabsataan, haddaad doonaysaan, hadda hala bilaabo akooma, hala bilaabo. Dadkeena Soomaaliyeedna hadda aynugu deeqno dawo.